Waxaan ina xusuusinayaa inaynu Ilaahay ka baqanno oo aynaan ilaawin wixii aadamiga loo abuuray ee arlada loo sameeyey ee meesha la inoo keenay, inaynaan ilaawin baan aad iyo aad inoo xusuusinaya. Waxaan kale oo ina xusuusinaya dhowr jeeroo horena arrin anoo daba jooga hoosta, waxaa jirtay heesta calanka. Kelmad baan odhanaya: xaqu ninna ma yaqaano, laakiin Ilaah buu yaqaana. Waxaa sax in la sheegaa, waana diin, waana raganimo inaad sheegto. Waxaa jirtay dhowr jeer, gaar ahaan maalintii wasaaradda macdantii biyaha la furayey madaxtooyada horteeda laga dhisay, ilaa malaa shan jeer oo xaflad dowladeed dowladdu ay leedahay la igu yeedhay baan iska fadhiistay. Dad badan baa leeyahay baryi damid qaar baa igu yidhi dee dembi baad ku jirta. Waxaan idin xusuusinaya calanka ashahaad baa ku taal, ashahaad laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuul baa ku taal. Istaaggaasina laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullahi waa ka soo horjeeda. Waa in culimada la weydiiyo dad mar haddaynu dad muslima nahay oo dastuurku uu yahay kii diinta, in la isxusuusiyo xaq baa la isugu leeyahay. In muusig inta dadka la tubo laysu taago wuxuu ka mid yahay istaaggu cibaadooyinka waaweyn. Waquumuu lilaahi qaanitiin baa Ilahay qur-aanku yidhi. Qiyaamkaas qiyaam dadka qofka la soo dhoweynaya weyn baa jiro oo sunnada soo arooray. Waxaynu maraynaa iminka in qofka iska fadhiistay lala yaabo oo sidii qof dambaabay. Waxaan anigu qabaa adduunyada boqolaal kala diimaabaa shirarka wada yeesha, boqolaal kale fikrada baa meel isugu yimaada. Waxaa la sameeya lakiin waa la is ixtiraama. Qof waxaan ka gubanaya oo waxaanuba arkay inuu dalaal yahay, marka sheekha la keeno ee suldaanka la keeno, odaga la keeno, inta muusig loo saaro in la yidhaaha kac, dadkii ummadda u talinayay, odayaasha ahaa ee aqoonta lahaa, waa meel ka dhac, waa meel ka dhac. Waxaan leeyahay dadku waa muslim, distoorka waxaa diinta ka soo horjeedaa waa mamnuucaya. War distoorka arrinka ha loo eego, qoortaanu soo dhiganayna haddaanu khaldannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.